Iska casilay xilkii aan u hayay, waxaanan u imid xisbi xaakimka Kulmiya ee guushiisu ay soo ifayso.
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga talada dalka haya Kulmiye gobolka Awdal iyo sidoo kale haween ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa habeennimadii xalay si ballaadhan usoo dhaweeyey gudoomiyihii garabka haweenka xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabada soo dhaweyntani oo ka dhacday xarunta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan ururka haweenka ee NAW. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaadatay islamarkaasina shaacisay in xilkii iyo xubinnimadii xisbiga UCID ay gebi ahaanba iska casishay gudoomiyihii garabka haweenka xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Ayaan Xasan Sharmaake.
Aniga oo ah Ayaan Xasan Sharmaarke, ahna guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbigaas oon muddo dheer la soo shaqaynayay, xubin sarena ka ahaa, ahayna xubin golaha dhaxaan ahaa, muddo aada u dheerna aan la soo shaqaynayay. Gebi ahaanba waxaan iska casilay xilkii aan u hayay, waxaanan u imid xisbi xaakimka Kulmiya ee guushiisu ay soo ifayso. Waxaanan u rajaynayaa guul iyo gobonimo caawa oo ay taariikhdu tahay bishii sagaalaad 11-keedii, habeenkuna uu yahay habeen Arbaca ah. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan dhammaanba. Halkana waxaan uga mahadcelinayaa xisbigii aan muddada dheer la soo shaqaynayay iyo tiimkii aanu soo wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaadatay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga talada dalka haya Kulmiye gobolka Awdal, waxaana ay hadallo dhiirigelin iyo soo dhaweyna u jeedisay gudoomiyihii garabka haweenka xisbiga UCID ee gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay walaashay Ayaana Xasan Sharmaake, soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawow xisbigaagii, kusoo dhawow xisbil xaakimkii Kulmiyo, kusoo dhawow walaalahayo ku jecel, kusoo dhawow. Aada iyo aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa walaashay qaali. Xisbigan ballaadhan ee Kulmiye ee xisbil xaakimka ah ayaan kugu soo dhaweyneynaa dhammaantay anagoo halkan ku dhan, maxaydaan ururkii qarankeenna Hibo iyo Safiya iyo asxaab kaloo badanoo maxaydaanay taageerayaasha ah, Hibo oo maxaydaanay madaxa maaliyadda ah ee xisbiga ah. Dhammaantay halkan aan kusoo wada dhaweyneynaa iyo anigoo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, anigoo ah ayaan walaashay halkan ku qaabilay oon kusoo dhaweeyey. Walaashay qaali, soo dhawow baan ku leeyahay.
Bashiir Faarax Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.